Jubayr ah. Marna awowgiisii abtirka uu ku marhayey baa yaa loo tiiriyey, awowgiis baa loo tiiriyey. Oo yani Cuthmaankana abtirka Jubayr baa yaa abtirka ku mara. Marka wa kaana yakhdubu, wuxuu ahaa kii doonahaya binta Shaybata bni Cuthmaan calaa ibnihi. Fa arsalnii, waa i diray, ilaa Aabaan buu ii diray ibna Cuthmaan, wa huwa isaguna cala almawsimi, mawsimka ayuu ku sugnaa Aabaan oo isagaa amiir ahaa. Faqaala wuxuu uhi markaa markii arrintii loo sheegay: alaa uraahu, waxaan u malaynayaa ninkan kada acraabiyan, ninkan ah Cumar ibna Cubaydillaahi, waxaan u malaynayaa inuu yahay nin reebaadiye ah. Maxaa laga wadaa marka reebaadiyaha? Reebaadiyaha la qursanaya maehe, waxay ka fog yihiin sunnada iyo waxbarashada iyo aqoonta diineed bay ka fog yihiin. Marka sidaa daraaddeed ninkan isaga yani sunnadii nabiga siduu uga fog yahay uusan waxba u garanaynin, waxaad moodaa nin reebaadiya oo kaleete. Alaa uraahu, waxaan u malinaya acraabiya, nin reebaadiya. Ina almuxrima, qofka muxrimkuhu, laa yankixu, ma guursado, walaa yunkixu, mana guuriyo, oo qof kale muxuu ahaa ma guuriyo wey. Qaala akhbaranaa bidalika Cuthmaan, Cuthmaan baa nooga warramay can rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalam. Qaala marka waxaa weeye qofka muxrimkuuhu ma guursan karo isagu, mana guurin karo. Midda ka saddexaadna ma dooni karo oo hebeloo gabadhaadi isii ma dhihi karo maarata. Qala waxadathana Abu Ghasan Almismaciyi qala xadathana Cabdulaclaa xa waxadathanii Abulkhaaab Ziyaad ibna Yaxya qala xadathana Maxamed ibna Sawaa'in qaala jamiica waxay yidhahdeen qala xadathana Saciidu can Madr wa Yacla ibna Xakiim can Naaficin can Nubayh ibna Wahbin can Aabaan ibna Cuthmaanin can Cuthmaan ibna Cafaan ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaala, wuxuu uhi nabigu: laa yankixu lmuxrimu, muxrimku ma guursado, walaa yunkixu, mana guuriyo, walaa yakhdubu, mana ma doono oo yani dad ma weydiista gabadhoodii. Qaala waxadathana Abu Bakr bn Abi Shaybata wa Camr Naaqid wa Zuhayr bni Xarbin, Zuhayr bni Xarbin jamiica can ibni Cuyaynata qaala Zuhayrun xadathana Sufyaan ibni Cuyaynata can Ayub bna Musa can Nubayh ibna Wahbin can Aabaan ibna Cuthmaan can Cuthmaan yablugu bihi nabiya sala allahu alayh wasalam, isagoo nabiga u koryeelaya ayuu qaala wuxuu yidhi: almuxrimu, qofka muxrimkaa, laa yankixu, ma guursado, walaa yakhdubu, mana doono. Qaala waxadathana Cabdilmalik ibna Shucaybin ibna Leyth qaala xadathanii abi can jadii qaala xadathanii Khaalid ibna Yaziid qaala xadathanii Shucayb ibna Abi Hilaal can Nubayh ibna Wahbin ana Cumar ibna Cubaydillaahi ibna Macmar araada, wuxuu doonay, an yunkixa ibnahu, wiilkiisa inuu u guuriyo, Dalxata, wiilkiisa Dalxa ahaa, binta Shaybata bna Jubayr fi lxaji, xajka dhexdiisa. Wa Aabaan ibna Cuthmaan yowmaidin amiirulxaaji buu ahaa. Faarsala ilaa Aabaan buu u diray: inii aniga qad aradtu, waxaan doonay, an unkixa, inaan guuriyo Dalxata, wiilkii ahaa, waa wiilkiisii Dalxata ibni Cumar ee faajib ama fa uxibu, waxaan jeclahay an yaxdura dalika, fa uxibu, waxaan jeclahay an yaxdura dalika, Aabaan inuu yimaado majliskaa gabadha lagu doonayo, inuu yimaadaan jeclahay wax ka ogaado. Faqaala wuxuu yidhi lahu isaga Aabaanun, Aabaan baa wuxuu yihi: alaa uraaka acraabiyan, alaa uraaka, waxaan kuu malanhayaa acraabiyan jaafan, nin acraabi ah oo jaafi oo xagga sunada ka qaawin inaad tahay. Kiina muxuu dhigaya? Ciraaqiyan muu dhigaya? Ciraaqiyan, labada lafdi way jiraan. Laa uraaka, ma malanhaya acraabiyan inuu yahay mooye wax kaloo ma malanhay, jaafan oo angegan oo ka angegan sunnada oo sunnada aan aqoon u lahayn. Inii anigu samictu, waxaan maqlay rasuul allahi sala allahu alayh wasalam, ini anigu samictu, waxaan maqlay Cuthmaan ibni Cafaan oo yaquulu leh: qaala rasuulu llahi, wuxuu uhi sala allahu alayh wasalam: laa yankixu lmuxrimu, muxrimku wax ma guuriyo. Qofka muxrimkii wax ma guuriyo. Oo adiga hadda wiilkaagii baad wax u guurin rabtaad u doonaysaa, laakiin isagu tiisa doonis wey, doonis wey. Ee laa yankixu, ma guuriyo oo isagu muxuu ahaa ma tawaliya umuurta almuxrimu, muxrimkii, oo yani wakiil ma noqdo ama lama baashira wey. Qaala waxadathana Abu Bakr bn Abi Shaybata wbnu Numayrin waisxaaq Alxandaliy jamiica can ibni Cuyaynata qaala wuxuu uhi Ibn Numayr: xadathana Sufyaan bnu Cuyaynata can Camr bna Dinaar can Abi Shacthaa ana bna Cabaas akhbarahu ana nabiya sala allahu alayh wasalam tazawaja, waa guursaday, Maymuunata wa huwa muxrimun. Ibn Cabaas baa wuxuu yihi nabigu wuxuu guursaday Maymuuna isaga oo muxrim ah, muxrim ahoo xarman ayuu guursaday. Zaad ibn Numayr wuxuu ziyaadiyey Faxadastu bihi azuhriya, Zuhri baan arrintii u sheegay. Faqaala wuxuu ihi: akhbaranii, wuxuu ii warramay Yaziid ibn Alasam anahu nabigu nakaxahaa inuu guursaday wahuwa xalaalun. Nabigu isagoo muxrim ahayn oo xalaal ah inuu guursaday ayuu ii sheegay Ibn Asam. Akhbaranii Yaziid ibn Asam anahu nabigu nakaxaha inuu guursaday wahuwa xalaalun. Qaala waxadaanii Yaxya bna Yaxya qaala akhbaranii Daauud ibn Cabdiraxmaan can Camr bni Dinaarin can Jaabir bni Zaydin Abishacthaa can ibni Cabaasin anahu qaala wuxuu yihi: tazawaja rasuulu lahi, wuxuu guursaday sala allahu alay waslam Maymunata wahuwa muxrimun, isagoo muxrim ah. Qala waxadaثna Abu Bakr bn Abi Shaybata qala xadaثna Yaxya bna Aadam qala xadaثna Jariir bna Xaazimin qala xadaثna Abu Fazarata can Yaziid ibn Alasm qala xadaatnii Maymunata bint Alxaarith ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam tazawajahaa inuu guursaday wahuwa xalaalun, isagoo xalaal ah. Qaala wuxuu uhi: wakaanat khaalatii, wakaanat waxayna ahayd khaalatii wa khaalat Ibni Cabaas, ani Ibni Cabaas ba habaryar bay noo ahaydoo walaashood ayaa mid walbaba dhashay, walaasheed ayaa dhashay. Marka xadiidkan waxaa wariyey Ibn Cabaas, waxaa kaloo wariyey iyadana muxuu ahaa Maymuune iyo Raafic ayaa wariyeen. Marka Ibn Cabaas wuxuu ku wariyey sidan iyada oo ah inuu nabigu guursaday Maymuuna isagoo muxrim ah. Maymuuna iyo Raafic ibn Khadiij waxay markaa iyagu ay wariyeen oo ay sheegeen oo maaragtay ilan Maymuuna waa arrin gabadha la guurinaya lafteeda wey nabigu guursanayay. Raaficna wuxuu ahaa ninka uu adeegaha ee maarata warka u kala qaadayay gabadha iyo maaratay rasuulka u kala maaratay warka u kala gudbinayay buu ahaa. Marka waxay sheegeen labadooduba inuu xalaalnimo ku guursaday ee Ibn Cabaas uu ismoodsiiyey markaas, arrin ismoodsiisa inay ka dhahday markaas saas waay. Marka qofka muxrimka waa inuusan waxba guursan karin, waxna guurin karin, waxna doonaynin. Ama arrinta Ibn Cabaas waxa weeyaan waa arrin yani ka hoostay isaga oo maaragtay looga xog ogaalsan yahay. Gabadhii guursato waxyaalaha lagu radiyey waxaa ka mid a Ibn Cabaas nin yar buu ahaa, Maymuunana qofka la guursanayay ahayd, Raaficna wuxuu ahaa qofka uu kala adeegaha ayuu ahaa maarata. Baabu taxriimi alkhidbati calaa khidbati akhiihi xataa yaadana ow yatruka. Wuxuu baab yahay inay xaaraam tahay nin gabadh uu doonay oo maaragtay uu jawaab suga ka yahay, adigana inaad ka dul tagto ood maaratay adna aad gogosha dhanka kale ka dhigato inay xaaraam tahay. Xataa yaadana ow yatruka, intii uu isagu ka fasaxo ama uu iskaga tago ama loo diido ama uu ka cajiso iskaga tago. Oo waxa lagu leeyahay gabadha intii aad yani ninkaa jawaab la siinayo sug adigu dacgeen ka sug, anigu waan doonayaa gabadhe, sooma? Marka arrintaa xaaraamnimadkeedii ayuu baabku u guntan yahay. Qala xadaثna Qutaybat bnu Saciidin qala xadaثna Laythun xa waxadaثna ibnu Rumxin qala akhbarana Allayth can Naaficin can ibni Cumar can nabiy sal allahu alayh wasalam qala nabigu wuxuu ihi: laa yankixu lmuxrimu, laa yabiicu bacdukum, laa yabicda yuusan gadin bacdukum qaarkiin calaa bayci bacdin, qaar kala beecood. Dad waxay gateen yay ka dulgadanin. Ka dulgadashadaas waxaa weeye shaygii oo la heshiiyey oo labadii qof ay heshiiyeen, lacagtii ama ha kala qaataan ama ha isu ballan qaadaane, inaad adigu aad tidhahdo war anaa kuu badin lacagta ka badan anaa ku siin, aad tidhahdo maarata. Laa yabic bacdukum calaa bayci bacdin, qaar kale waxay gateen. Walaa yakdub yuusan dooninoo bacdukum qaarkiin calaa khidbati bacdin. Hadda inaga tana ina khusaysa oo baabkeeda aan ku jiraay, nin gabadh uu doonay yuusan ka daba doonin isagana oo uusan dhinac kale ka fadhiisanin. Qaala waxadathanii Zuhayr ibn Xarbin wa Maxamed ibn Muthana jamiica can Yaxya alqaطaan qaala Zuhayrun xadathana Yaxya can Cubaydillaahi qaala akhbaranii Naaficun can ibni Cumar can nabi sal allahu alay slm qala nabigu wuxuu ihi: laa yabic yuusan gadin alrajulu ninku calaa bayci akhiihi, walaalkii wixii uu gatay, walaa yakdub yuusan ka duldooninoo calaa khidbati akhiihi ilaa an ya'dana, inuu idna mooye, ilaa an ya'dana lahu, inuu ogolaado mooye o yidhahdo war adigu waan ka qoostay, adigu ordo aad haddaad aadi karto. Marka kolley axaadiistantada yani Way ku kala ra'yi dawan yihiin culimadu. Ninka la yidhaahdo Imaam Nawawi hadda meesha wuxuu inoo soo guurinhayaa, wuxuu leeyahay hadihi alaxaadiidu daahiratun fi taxriimi alkhidbati calaa khidbati akhiih. Qofka kale, qofka yani gabadhuu doonay inuu ka doona inay xaaraam tahay, waxayna ku kulansan yihiin bui oo yani ay ku ijmaacsan yihiin calaa taxriimiha ida kaana qad surixa lilkhaaibi bilijaabati. Ninka khaaibka ah haddii ijaaba la siiyo, gabadhii waanu ku siinay la yidhi, inaad adiguna xagga kale ka soo fadhiisato xaaraan bay arrintaa kaa tahay, xaaraan bay kaa tahay. Xaaraam ha ahaatee, wuxuu leeyahay haddana haddii ay dhacdo arrintaa iyada ah oo isagii intii laga noqdo kii kale la siiyo, nikaaxaasi waa asaxaya. Isaga unbaa ninkani macsiye ee dembi ku dhacay mooye, nikaaxii waxba ma yeelayso. Gabadh baa doontay, gabadhii waa laguu siiyey, ama waa waxoogaa waa laguu jilco, waa laguu carab laalaadiyey. Xagga kale kii kale ka soo istaago oo muxuu ahaa, isagii baa loo xisho, gabadhii la siiyey, gabadhiibu sidii ku guursaday. La dhihi maayo nikaaxaasi wuu fasahaadaye, nikaaxaasi wuu ansaxay, laakiin ninkani muxuu ku dhacay? Dembi iyo macsiye iyo nahyi buu derderay, wax uu nabigu reebay sala allahu alayh wasalam ayuu jiray wey. Ninkaas haddii ijaabo la siiyey ama uusan fasixin ama uusan ka tegin markii arrintaas saasa, jumhuurta madhabkooda saas yuu leeyahay. Laakiin culimada qaar ba waxay leeyihiin axaadiistan daahirkeedu cumuum umuuna tusinhayaa, cumuum umuuna tusinhayaa. Sida hadda ninka la yidhaahdo Qurdubi oo kaleeto wuxuu leeyahay waxay ku kulmeen calaa taxriimiha ida kaana wuxuu leeyahay imaam yani Qurdubi, xadiidkan kada kuma tusinhayo taxriim yani alkhudbata cala alkhudba, yani in qofkii uu ka dul doona alkhidbata cala alkhidbati, yani inuu ka dul doono gabadh la doonay inuu nin kale ka dul doono xaaraam ma ah oo taxriim lagama faa'idaysanayo. Xadiidka waxaa khasisahaya xadiidka Faatima binti Qays ayaa khasisahayuu leeyahay. Faatima binti Qays xadiidkeeda ayaa khasisahaya oo gabadhaa markii la furay nabigu sala allahu alayhi wasalam waa kii geeyey guriga Ibna Umu Maktuum ay ku cidda tirsanaysay, kadibna yidhi isoo ogeysiiya arrintaada markay ciddada ka baxdo. Markaasay waxay u timid iyada oo tidhi Abujahm iyo maaragtay Mucaawiye iyo dad baa isoo doonay rasuulka Allow. Nabiguna sala allahu alayhi wasalam uu yidhi markaas kuwa intaa iska dhaafto nin walba intuu cilladu sheegay Usaama guurso. Marka xadiidkaas wuu khasishayaayo, wuxuu khasishayaa macnaha in gabadhan intii lala hadlo oo nin la hadlo, nin kalena la hadli karo, ku kalena la hadli karo, guur kula hadli karo, sooma? Taas ayaa maaragtay ya xadiidkan khasishaya. Dhan kalena way jamciyeenoo arrintan tala xaaraamta noqonaysa waxaa weeye ninkii haddii loo jawaabo, jawaab haddii la siiya ninkii oo la yidhahdo gabadhii waa lagu siiyey, markaasay xaaraam noqonaysaa. Laakiin marka kale arrinta Faatima binti Qays oo kale, isaga oon jawaab ninkii la siinin, dhowrna way isgarab geli karaan oo gabadhii way la wada hadli karaan maaragtay. Ee markay xaaraamta noqonayso waa markii ninkii jawaab la siiyo oo gabadhii waan ku siinay la yidhaahdo. Ilaan siinta iyo gabadhii oo la meheriyaa way kala yihiin. Siinta berriba waa laga noqon karaa, sooma? Waniyaho arrintii shalay aan kuu sheegnay maanta waan ka noqono, arrimaha kale ayaa nagu soo kordhiye, saa ogow waa la dhihi karaa. Oo qofka wixii yani maanta la siiyayo isla markaaba inuu wixii heli kara ma ay ahay, waa laga noqon karaa. Marka ninkii oo wixii la siiyey haddii isagina uu ka dul doono, taa ayaa xaaraam noqonaysa. Laakiin intaan weli la siinin wuxuu leeyahay kuma tusinaysa ee way bannaan tahay arrintaa iyada ah. Walaa yakhtub, laa yabic yuusan gadin alrajulu calaa bayci akhiihi ka dulgadani, walaa yakhdub yuusan doonina calaa khidbati akhiihi ila an ya'dana lahu. Qaala waxadathana Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadathana Cali bni Musirin can Cubaydillaahi bihada isnaadi. Waxadathaniihi Abu Kamil Aljaxdariyu qaala xadathana Xamaad qaala xadathana Ayub can Naafic bihada isnaad. Qaala waxadathanii Camru Naaqidi wa Zuhayr bni Xarbin wabnu Abi Cumar qaala Zuhayrun xadathana Sufyaan ibnu Cuyaynata can Zuhriy can Saciid can Abi Hurayrata can Abi Hurayrata ana nabiya sala allahu alayh wasalam nahaa wuxuu reebay an yabiica xaadirun libaadin, nin reer magaalihi inuu nin reer baadiya wax u gado, dilaal u noqdo, oo yatanaajashuu inay isfallisaan dan iyo muraad la'aan, inay ninkii beecsanaya lagu kordhiyo un tanaajush. Leanna markii adiga aad shayga aad doonaysa inaad iibsato ood lacag u quudho oo ninkii kale uu wax yar ku kordhiyo, adigana waad ku kordhinaysaa. Intay ficilla ku qaado iyo muxuu ahaa maadaa neefka ka tegi yaad adigana ku daraysaa.
Isaga ujeeddo maba laha uu ugu darhayo, laakiin adig buu kugu qaaliyanhaya. Ninkaas ayaa la leeyahay ma banaan arrintaas, ma banaana. An yatanaajashuu, inay isfallisaanna ma banaana. Ow yakhdub arajulu, ninku uu doono, calaa khidbati akhiihi, walaalkiis doonistiisa uu ka doono. Ow yabiica, uu gado oo calaa bayci akhiihi, walaalkiis wuxuu gado ka dulgado. Walaa tas'al ilmar'atu, haweenayay weydiisanin, dalaaqa ukhtihaa, walaasheed furitaankeeda, litakfiha, in la wareegto, maa fii inaa'iha, weelkeeda wixii ku sugan, ow maa fii safxatiha, wixii ku sugan xeedhadeeda. Ko zaada, wuxuu ziyaadiyey Camrun Camar fii riwaayati. Halkaa ma idin dhigaya zaadadaas? Si xun buu aniga marka hore iga dhigay, waan ku saxday. Zaada qaatu qoray sooma zaad intuu gooyey bay aadda iisoo aroortay, marka waan ku saxday. Zaada, wuu ziyaadiyay Cumar fii riwaayati walaa yasbayati walaa yasbayati walaa yasbayati walaa.